Maalintii shalay unbay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay go'aan cusub ay ka soo saareen arrinta doorashooyinka. Haddaba bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaannu arrintaasi wax ka weydiinnay siday warkaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi horta ka shacab ahaan waxaynu wada doonaynaa, aynu jecel nahay inaynu doorashada dhacdo, maadaama aanay jirin maanta wax sababa oo loo baajiyo doorashada. Anu waxaan jeclaan lahaa in lasoo dedejiyo wakhtigeediina weliba laga soo horumariyaan jeclaan lahaa. Waayo waxayna waxa weeyaan dee dadkan dhowr iyo tobanka sano iska fadhiya meesha, waxaan leenahay waa in la bedelo sidee dimuqraadiyaddii aynu ku taamaynay ee waddanku sheeganayna ay inoogu suurto gasho. Markaa waxaan leenahay de waxa weeyaan cidday qusayso doorashada inay inoo soo horumariyaan baan jecelnahay. Waddankana waxa weeyaan horumarkiisa aynu ka wada shaqeyno ayaan jecelnahay.
Horta waqtigeedii in la qabto waa muhiim. Otherwise dee inaa magaranaysaa dhalinyar dalkii u fikirayso inay wax ku soo kordhisana dee u diyaara inay meeshii soo fadhiisataa waa muhiim. Waayo dee maanta maskax kastaba caalamka waxaa dee meel gaadhsiiya waxa weeyaan dee maskaxdiisa cusub. Marka dee fikir ahaan haddaan fikirka bulshada anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waan ku taabacsanahay dee inaa hore loo soo dhigo oo dee wakhtigeedii aan dib looga dhigin. Waayo in fara badan baa dib loo dhigayay ilaa tan iyo 2017kii bay ahayd markii in uu ahaa in la qaado doorashada la qabto. Marka waxaan leeyahay dee madaxweyne dee naga soo dedeji baanu leenahay.
Golayaasha guurtida iyo baarlamaanka iman doona, ila guurtiduna insha Allah bedelba iyana noqon doontaaye. Waxa loo baahan yahay danta ummadda iyo dalka in laga shaqeeye, aan laga shaqaynin mid walba siduu keega u cantuugi lahaa, mid walba siduu u soo noqon lahaa. Hadday sidaa noqoto dal iyo dadtoona laydinka dhaxli maayo. Muranka badanna wuxuu keenaa dowlad nacaw buu keenaa oo dal nabcaashuu keenaa, oo dalka Taiwan maanta waxay isugu duuban yihiin 1942kii sida u go'een. Doorashada 5 sannadood baa lagu ilaaliyaa, baarlamaanka 5 sannadood baa lagu ilaaliyaa. Taasi waxay keentay nin walba inuu higsi iyo himilo yeesho oo aanu dalkii ka bixin. Innagana qofkii markuu arko aan maanta aanu tusaale 5 sannadood ku imaado, een shan kalena iska fadhiyo, een shan kale yidhahdan waan soo noqonaya, shan kalena fadhiyi doono, dadkii hamadii baa ka dumaysa. Inankii xilligaa dhashay baa baaluqba gaadhaya. Wataa Xamaray iska tageen wasiiradeennii iyo madaxdeennii iyo adiga arkaya Boosh Cadde, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Maxaa inaga geeyey? Waa 20-ka sannadood guurtida maanta joogta, 20 sannadood wallaahi inankii dhashay ilmuu dhalay oo wallaahi.
Ogolahay wixii lagu wada heshiiye oo dalkeenu raalli ka wada yahay, annaguna raallaan ka nahay. Wixii madaxweynaheena samiicadiisa hagaajinaya oo annaguna shicibkeena wanaagsan waddankeena hagaagsan inoo hagaajinaya, waan wada ogolahay, raallaan ka wada nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla waddankeena inoo hagaajiyo, yaa kuwii inoo hagaajiyo waddankeenu noqdo insha Allah, shicibkeena kuwii isku wada xidhana noqdo.
Wallaahi markaan dee ka hadlo anugu fikirkayga ahaan, dee Cabdiraxmaan ahaan markaan ka hadlo, run ahaantii way iswaafaqi karaysa. Sababtana dee sababtoo ah dadkeennu iminka way ilbaxeenoo malaba doorashadii shanaad baan malaynaya soo maa meelaha. Markaasaa liajligeed waynoo qabsoomi kartaa, dadkuna waaba u diyaarba de oo way ku raagtay. Sidaa liajligeed aan waxaan odhan lahaa waa insha Allah way si khayr qabtay ugu dhammaanaysa.
Somaliland miya waa wacantay doorashada in la galo. Madaxweynihii horena aad baan ugu hambalyeynaa. Dee doorashadan hadda waanu taageersanna in doorasho ka dhacdo halkan. Dee waa sidaa arrimahaas wallaahi way wacan yihiin kolba kuwa doorashada Somaliland kuwa hayana xilka aad baan u taageersanna, waanu taageerana. Marka alxamdulilah, wallahi sidaa kale.
Inay dhacdo, laakiin siyaasaddan khiyaali weeye, lacag unbaa lagu cunaa. Wax ay faa'iido leedahay hadda dadkan hayaa faa'iido haba yaraatee ma jirto ay bulshada u hayaan, inay calooshoodan ku buuxsadaan maahaane faa'iido kale male.
Go'aankii shalay golaha guurtidu horta go'aan fiican buu ahaa, laakiin hal midhun baa meesha ku yara jiray inay golahu waxay iyagoo guurtidu waxay idhaahdeen waxaanu ku wakhti ka dhignay wakhtigaa ay doorashadu ay ku dhacayso. Marka sidaa waxaa ka yara qurux badnayd iyadoo tidhaahda wakhtiga komishinka iyo ama xisbiyada iyo ay dowladdu isla garteen inaanay dhaafin. Waayo haddii la yidhaahdo xilliga ku dhacayso, waxaa dhici karta haddii xilligii ku dhici weydo inay wixii sii jiitanto. Laakiin waxaa fiican inay ku sar jaraan xilligaa la isla gartay inaanay dhaafi karin.
Golaha guurtida magarasa muddeeyay magarasa waqtigii magarasa commissionka iyo dowladda magarasa isla afkartay magarasa. Horta waxa wanaagsan laftoogu inay yidhahaan bay waqtigaa ay commissionka waqtigaa magarasa commissionka magarasa iyo dowladda magarasa isla afkarteen ay dhacaysa inay yidhahaan baa moogtay.
Iyagu waxay dhahaan way dhacaysaa moogti. Marka waxaa dhigtay inay jiitan badan yimaado magarasa. Marka waxa wanaagsan iyo laftoogu go'aanka ay magaras gaarayeen inay aad iyo aad uga fiirsadaan bay ahayd.
Walaal, waa aad baan u soo dhaweynayaa ay ka gaadheen. Anigoo ah Abwaanjeesto, waxaan leeyahay go'aan fiican bay gaadheen, waana muhiim go'aankaas, aad buu fiican yaan odhan lahaa. Marka waxaan leeyahay dee kolley ha la taageero, shacabkuna ha taageero.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay taas hambal iyo hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waay in badan baanu suganay oonu saadaalinanay in ay mar uun isbeddel uu ka dhaco dalkan aadka loo ragaadiyey iyo dadkan imika taagan. Isbeddel mar kastuu isbeddel yimaado oo mar kastuu horumarku yimaado, waxaanu leenahay isbeddel aad u badan baanu suganay. Aadna waan uga hambalyeynayaa sida sharafta leh ee maamuusta leh ee go'aanka loo qaatay.
Iyo deegaanka, maadaama xilligii loogu talagalay labadoodaba ay muddo dheer u kala dhexaysay moogtay, markaa sidii la isku waafajin lahaa. Taasina runaantii guurtida aad baan ugu soo dhaweynayaa, maadaama ummadduna ay sugaysay qaabka la isku waafajinayo cidda markaa leh hawshaas. Guurtidu aad bay u mahadsan tahay maadaama ay iswaafajisay.
Dee go'aanka waxaan u arkaa dee go'aan wanaagsan oo dee magaraysa oo dee gud, waayo golaha guurtidu waa halkii, waa golihii ugu sarreeyey waddanka ka talinaya aayihiisa. Markaa go'aanka ay qaateen waxaan leeyahay waa go'aan wanaagsan.
Shada wax surtaagi karaa ma jiro, waan u baahannahay. Waxaa weeyaan dad unbaa iska fadhiya ilaa yoomal qiyaamihii. Marka waxaa loo baahan yahay wax cusub. Haa, dadkan meesha inay fadhiyaan doonayana, dee dadka reer Somaliland waa inay indho dheer u yeeshaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.